الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad. Alwaxdatu thaaniya, waxdadii labaad, cutubkii labaad. Addarsu thalith, cashirka saddexaad. Asixatu fi lictidaali. Asixatu fi lictidaali. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay: maa malau aadamiyun wicaaan sharan, ibnu aadam u buuxiyo weel shar, min badnihi, calooshiisa. Bixasbi ibni aadam, ibnu aadam akalaatun, cuntada cunaayo oo yuqimna uu ku toosinayo, sulbahu, dhabarkiisa. Fa in kaana laa maxaalatan, haddii oo luqmadaas uu cunayo inuu ka badiyo ee laga maarmaan tahay, fa thuluthun lidacaamihi, saddex meelood meel calooshiisii cuntada ha ka dhigo. Wa thuluthun lisharaabihi, saddex meelood meelna cabitaankiisa ha ka dhigo. Wa thuluthun linafasihi, saddex meelood meelna neefsashadiisii ha ka dhigto. Macaani lmufridaat wataraakiib. Alkalimatu iyo macnaha. Wicaaan macnaheedu waxaa laga wadaa addarfu alladii yuudacu fiihi shay-un, waa wax shay la dhigo, daraf shay la dhigo waaye. Yuqimna sulbahu ay dahrahu, waa dhabarkiisa. Laa maxaalata, shaki la-aan, ay in kaana laabudda min atajaawusi camaa dakara, haddii ay laga maarmaan tahay intii lasoo sheegay oo hal mar qaadashadii ahayd inuu ka badiyo haddii ay tahay macnaheed. Macna alijmaal, macnaha guudaa galena xadiisku ka hadlayo. Yaxsulu linsaanu, insaanka waxaa usoo xasilayo, cala daaqati waalmacaadin waalmawaadi alqidaa'iya, awoodiisii maadooyinkii uu quudanayay, almukhtalifati ee kala duwanaa, oo min adacaami, cuntada ah, alladii taasoo naquumu bitanaawulihi, aan u istaagayna qaadashada, yoomiyan, maalmihii, maalin maalin u qaadanayna maalintii. Walihaada fa ina alqidaa'a yu'athiru, cuntadu waxay saameysaa, bishakli ra'iisiyin, qaab weyn, calaa ajsaaminaa, jirkeena, wa sixatinaa, caafimaadkeena, xataa nafsiyatina, xitaa nafteeni. Fadaaqatu allatii yataxaraku biha alinsaanu, tamarta oo ku dhaqaaqayo insaanka, wasixatahu ljismiya, caafimaadkiisa jirka, wannafsiyatu, midiisi nafeed, tuntiju, waxay ka dhalataa, can tafaaculaati alkiimiyaatin walxayawiyati, kiimiyaadka iyo mudnaanta ka imaaneyso, fii daakhili ljismi, jirkeena markay galaan cuntadii. Walikay tatima, se u dhamaystirmato, hadihi tafaaculaati bidariiqati saxiixati, qaab saxsan, yajibu, waxaa waajiba, an yaxsila aljismu, jirka inuu helo, calaa kaafiyati almawaadi alqidaa'iya, maadooyin ku filan, binasbin mutawaasinatin, qaab macnaha miisaaman oo isku dheelitiran. Fatanaawulu kiimiyaati kabiiratin oo qaliilatin min addacaami, kiimiyaadkii lasoo sheegay qaadashadooda in badan laga qaata ama wax yar laga qaataa oo cuntadii ah, tusabibu alcadiid min almashaakil saxiyatin, waxay keenaysaa cuduro badan oo u daran caafimaadka keenaysa. Falqidaau, quudka, almutawaasinu miisaaman, yashtamilu tanaawul jamiica aladcimati saxiyatin, cuntada ay cunaysa oo miisaaman waxay kulminaysaa dhammaan qaadashada cuntada caafimaadka, wadabiicati binasabi almutawaasini biqadri alxaajati alinsaan, qofka intuu u baahan yahay oo miisaaman cuntada u qaato. Waxaa laga wadaa cuntadu jirkeena u baahan yahay waa la kala qeybiyaa. Waxaa ku baran doontaa lixaadka iyo toddobaadka. Cunto kuwo brotiin waaye, kuwo waa fitamiin, kuwo waa kuwo tamarta laga helo, kuwo waa dufan, biyihii, dhammaan intaas inay isku kaa dheelitiran tahay, qadar badan aadan ka qaadanin aa loo baahan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay, fii kitaabihi alkariim, wuxuu ku dhahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cuna oo wax caba, hana ku xadgudbinina cuntada iyo cabitaanka ku xadgudbinina. Walaaya tadullu calaa cadami jawaasi lisraafi fi dacaami, aayadda waxayna tusinaysaa inaan lagu xadgudbin cuntada, lianna dacaama yufsidu ljisma, maxaa yeele cuntada lagu xadgudbaa jirkay fasahaadinaysaa. Waalmufsidu fi ljismi nawcaan, waxyaabaha jirka fasahaadinaya oo aan cuneynana laba nooc waaye. Axaduhumaa, midkood, maa yufsiduhu lidaatihi, waa waxa jirka fasahaadinaya daatadiisa fasahaadinaya, Kalmuxarimaati wahiya noocaani, waxyaabuhu kalmuxaramaati, waxyaabuhu Ilaahay xarimay, wahiya noocaani, waa laba nooc. Alawalu, midka koowaad, muxaramaatun lixaqi illaahi, waxyaaba uu Ilaahay xaqiisa ka xaaraantinimeeyey oo xaq ahaan u xaaraan ah, kalmeytati waddami walaxmi lkhinsiir, sida meydkii oo kaleeto, hilib dhiiggii iyo hilibkii doofaarka oo kale. Midda waa midii Ilaahay uu naga xaaraantinimeeyey. Mid kale waxaa jirto xaqul cibaada, xaqa addoomanka ah oo iyadana xaaraan ah, kal masruuqi, xatooyadii oo kale waa wixii la xaday, walmaqsuubi, wixii la boobay, wamaa uqida biqayri ridaa saaxibihi, qofkii wax laga qaatay qofkii lahaa oo raali ka ahayn. Waxaa waaye waa midii koowaad. Waxaan ku jirnaa waxyaabaha jirka fasahaadinaya oo laba nooc loo qeybiyey. Noocii koowaada laba loo sii qeybiyey: wax oo Ilaahay xaqiisii xaaraantinimeeyey sida meydkii, dhiiggii iyo hilibkii doofaarka, iyo wax ka xaaraantin oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo xaqul cibaadi ah, addoommadana ay leeyihiin, sidiina wax xadid ama boobtid ama qofkii raali ka ahayn wixii aad ka qaadatid. Nooca labaad oo jirka fasahaadiyo, wathaani maa yufsiduhu biqadrihi, qadarka jirka wax fasahaadinaya waa kal israafi fi lxalaali, xalaasha oo loo xadgudbaa, cunto badan lacagaa haysataa, cunto badan oo caloosha ka buuxinaysaa, wa shabci lmafruudi, dharagta xaddhaafka ah, fa inahu taasi yusqiluhu, waxay cuslaynaysaa, waxay kaa cuslaynaysaa cani daacaati wal acmaali, daacaadkii aad sameynaysay acmaashay kaa cuslaynaysaa. Sababtoo ah salaada haddaad tukanaysid, haddaa inaa wax akhrisatid rabtid, waxaas oo idil haddii aad dharagsantaha ma ku dhaqaaqi kartid, waa kaa cuslaynaysaa. Waxaana la yidhaahdaa haddii aad cuntada iska badisid, cabitaankaaga cabitaan badan baa u baahanay, biyo badan inaa cabtid. Biyo cabaalkaaga hadduu batana, hurdadaadii aa badanayso. Haddii hurdadaadii badataa dhowna, waajibaadkiibaa saas halkaas kugu dhaafayo. Fayadaxu lana, waxay noo cadeynaysaa xirsal islaami, islaamka dadaalkiisa, cala tarqiibi fi lictidaali bilqidaa'i, oo nagu dhiirigelinayo, na jeclaysiinayo quudka aan cunayno inaan ictidaal ka dhigno, dhexdhexaad ka dhigno. Waclam, ogow, biana dacaama alladii taakuluhu, cuntada aad cunaysid, waxdaka keligaa, yakfiika, inay ku filan tahay, anta adiga kugu filan tahay, iyo waaxidan aakhara, mid kaleeto. Kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulku dhahay: dacaamul waaxidi, hal qof cuntadiisa, yakfii, waxay ku filan tahay, alithnayni, laba qofood, wa dacaamul ithnayni, labada qofood cuntadoodana, yakfii, waxay ku filan tahay, alarbacata, afar qofood, wa dacaamul arbacata, afarta qofood cuntadoodana, yakfii, waxay ku filan tahay, athamaaniyata, sideed qofood ay ku filan tahay. Rawaahu Muslim wariyey. Cashirkii halkaas nagu soo dhammaad. Waxaan galaynaa astafiid. Aayadahan waxaan ka faa'iidnay, qur-aankii, xadiiskii, dhammaan cashirkii. Astafiidu, waxaan ka faa'iidaa, min hada darsi, cashirkan: kow, bayaanu adabi sharciya, ina loo cadeeyey aadaabta sharciga, alladii yanbaqii an yakuuna calayhi alaakil, ay habboon tahay qofka wax cunaya inuu ahaado, fii miqdaari aklihi, qadarka uu cunayo. Lambar 2, waxaan ka faa'iideynaa altaxdiiru min mil'i lbadni, caloosha oo la buuxiyo oo laga digtoonaado, limaa yajlibuhu, waxay soo jiidaysaa, min alamraadi waalkasali waalqumuuli, caajis iyo cudur iyo dharag xaddhaafa ama dacwo shiir. Saddex, waxaan ka faa'iideynaa ana alkifaayata taxsulu bimaa yakuunu bihi baqaa'u lxayaati. Ana alkifaayata, cuntada kugu filan oo aa qaadatid, taxsulu, waxay soo xasilinaysaa, bimaa yakuunu bihi baqaa'u lxayaati, noloshaada wax kuusii baaqi yeelaya. Ajashu Ilaahay kuu talgalay ma dhaafaysid, laakiin nolol furfuran oo furfudeed ayaa ku noolaanaysa iyo cibaado oo ma ka caajisaysa waajibaadkii. Afar, waxaa ka faa'iideynaa annahu in kaana laabudda min asiyaadati, hadday laga maarmaan tahay cuntada inaad siyaadisay, cala alkifaayati, inta kugu filan aad ka siyaadisay, falyakun fi lxuduudi thuluthey badni, ha ahaato xuduudda saddex meelood meel. Calooshaada mar walbeed u qeybi, saddex meelood meel u qeybi, meel cuntadii, meel cabitaankii, meelna hawadii neeftaadii. Qodobka shanaad, waxaa ka faa'iideynaa tandiimu awqaati dacaami, inaad nadaamisid waqtiyada aad wax cunaysid. Laba waqti hadday tahay, hadday hal waqti tahay, hadday saddex waqti tahay, waqtiyaasha kala dheereey. Oo waxaaba la dhahaa caloosha waxaa qalad ah adoo cuntadii cuntay taas ayadoo la dheefshiidin oo jirka loo kala qaybin inaa cunto kala cuntid ma fiicno. Calooshii markaa cunto cuntid, cuntada kaleeto waxay caloosha ka baxaysaa 4 saacadood kadib. Waxaa la rabaa marka inaa waqtigaa u nadaamisid 4-tii saac kadib inaa wax cuni kartid. Hadda hal saac ka hor adoo wax cuni, haddana inaada cunin. Watajanubi akli bayna alwaajibaati biidqaani dacaami cala dacaam, iyo inaad ka dheeraatid cuntadii aa qaatid, cunto aa qaatid, cunto kasii dulqaatid. Hadda cunto caloosha gelisay, tii kale haddana inaad sii cuntid.
Lix, waxaan ka faa'iideynaa altaqliilu min alakli yusaacidu calaa wiqaayati min alamraadi dabdi dami. Cuntada waqti inaa yareysatid cuntadaadii waxay kaa caawineysaa cuduradii kaa difaaceysaa, cuduradaasoo dhiig ku dhaco, walqalbi qalbiga ku dhaco, iyo walkasali caajiskii, wasukuri iyo sokorta inay kugu dhacdo. Toddoba, waxaan ka faa'iideynaa alibticaadu can ishahwaati, in laga fogaado waxay kaa caawineysaa, macnaha aan ka faa'iideynaa cuntada haddaa yareysatid ibticaadu can ishahwaati, waxyaabahay nafta ishtiheynaysa inaad ka dheeraatid. Fataqliilu lakli yubciduka, cuntada aa yareysatid waxay kaa dheereynaysaa can tafkiiri biayi shahawaati ukhraa, waxyaabo kaloo shahawaad oo nafta ee rabto, iska seexo, iska hurud, iska naso, waxaas ay kaa dheereynaysaa. Wayusaacidu almar'a, qofka waxay ka caawinaysaa an yamlika nafsahu, naftiisa inuu hanto, wayataxakama fiiha, uu xukumo naftiisa, wayactaada alqanaacata, qanaacana inuu ka caado yeesho. Sideed, waxaan ka faa'iideynaa tashiilu lcibaadaati, cibaadada kuu fududaanaysa cuntada haddaa yareysatid. Fa hunaaka kasiiratu min alcibaadaati, waxaa jira cibaadooyin badan oo taxtaaju ilaa juhdin, u baahan dadaal jasadiyin ee jireed, dadaal jireed, walqiyaamu biha, in loo istaago. Lan yakuuna sahlan, sahl mad fudud ma noqonayso, idaa kaana albadnu muqtaman bidacaami washaraabi, haddii calooshii ka buuxdo cuntii cabitaanna, cibaadadaas inaa u istaagtid sahal ma kuu noqonayso. Qeybihii koowaad ee su-aalaha galeynaa. Ujiiba can ilas'ilati alaatiya. Kow, cadid bacda alamraadi allatii yumkinu an ta'tii min kasrati alakli. Waxaa sheegtaa cudurada oo ka imaanayo cuntada badan. Waxaa ka imaanaya cajis, cudurada qalbiga ku dhaco, kuwa dhiigga ku dhaco. Su-aasha labaad, haati daliilan calaa ana dacaama waxdi yakfii ithnayni. Waxaa keentaa daliil oo cuntada macnaha hal qof cunayo inay ku filan tahay laba qof. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa soo qaadanaysa daliil ahaan. Lambar 3, udkur halaathatan mima yustafaadu min hada darsi. Cashirkan waxaa ka faa'iidayna saddex qodob ka qor, saddexdii qodob ee adig kuu fududaata qor. Ishrax alxadiis biusluubika. Xadiiskii maamala ibnu aadami, xadiiskii ah oo cashir kow aan ku bilaabayn, adiga qaabkaaga maxaa ka fahantay? Qaybta labaad, akmilu alfiraaqaat alfiraaqu, waxaan buuxinayaa meelaha bannaan. Qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay maa malaa, meesha kale maxaa galaayo, wicaa'in maxaa ku xogo. Dhammaan xadiiska inta soo fiirisid meelaha bannaan waxay ku habboon ku buubuuxi. Adacu calaamatu sax oo calaamata qada, waa midii saxaana sax baa saareysaa, midii qaladaana qalad. Yajibu cala almuslimi tajanubi alisraaf fi tacaami, qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu ka dheeraado ku xadgudubka cuntada. Ma saxa ama waa qalad, adigaa lagaa rabaa. Lambar 2, su-aasha labaad, saxi qaladka. Yanbaqii lilmuslim alaklu calaa qadri xaajati jismi min adacaam. Yajibu cala almuslim, qofka muslimka waxaa ku waajib ah tajanubu, inuu ka fogaado alisraafi fi dacaami, ku xadgudubka cuntada. Lambar 2, yanbaqii waxaa haboon lilmuslimi alaklu calaa qadri xaajati aljismi min adacaami, qofka inuu cuno wax ku filan qadarka jirkiisa ku filan inuu cuno ayaa haboon. Masaxa ama waa qalad? Su-aasha saddexaad oo saxi qaladka. Min sixati ljismi alinsaani, caafimaadka jirka bini aadanka, idqaalu dacaamin calaa dacaamin, waa qaadashada cunto cunto kale laga dulqaato. Mid baa cunto caloosha kugu jirto, mid kale inaad kusii dartid. 4, ikhtiyaaru afdali anwaaci dacaami, inaad dooratid cuntada mid ugu wanaagsan. Wa tajanubi adri'ihi laa yusaacidu calaa sixati albadani, iyo inaad ka dheeraan weyso doonistaada waxa aad rabtid iska cuntid, taas waxay kaa caawinaysaa, ma kaa caawinaysa caafimaadka. Masaxa ama waa qalad? Xasul islaam, islaamku wuxuu nagu booriyey cala alisraafi fi lma'kali, inaan ku xadgudubno cuntada, walmashrabi, min ajli wiqaayati alamraad, anagoo iska ilaalinayno cudurada. Masaxa ama waa qalad? Su-aasha lixaad, taqliilu min alakli yusaacidu calaa siyaadati qudrati dimaaqi wa quwati tarkiis. Cuntada oo aa yareyso waxay kaa caawinaysaa awooddaada kuu siyaado iyo qudradaadii. Masaxa ama waa qalad? Qaybta afraad ee su-aalaha, mid siday isku leeyihiin ayaa iskugu aadinaysaa. Kuwa ku jira alif waxay kuwii kaga habboonba ayaa ku aadinaysaa. Maa mala aadamiyu wicaa'an, maxaa halkan kaga aadayo? Bixasbi ibni aadam, maxaa halkan kaga aadayo? Dacaamu lwaaxid, inta meesha waxay ka leedahay kaga aadi. Yajibu cala almuslim, yanbaqii lilmuslimi alaklu min natiijati takhliili dacaam, Midda u dambeysa haddii aan isku dayno inaan ka shaqeyno, min natiijati taqliili dacaam, natiijada ka dhalanayso cuntada oo la yareeyo, maxaa kaga aadayo? Tasiilu lcibaadaat, cibaadada oo kuu fududaata ku aadayso. Halkaasuu cashirkeena inoogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.